Shirkan oo looga hadlayay qiimeynta howlaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xubnaha guddiga, khubaro kasoo shaqeysay arrimaha doorashada iyo xubno kale. Waxaana kulanka laysku xog wareysanayay, aragtiyana laga dhiibanayay sidii loo horumarin lahaa howlaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Cabdirasaaq Sheekh Bashiir, oo ka warbixiyey shirka iyo muhiimadiisa.
Barnaamijkeennan hadda aan ku jirno, hadda aan u fadhino, waxaa weeye isqiimayn dhexdeenna ah oo guddiga ah. Waxay soconaysaa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood waxay noogu xigi doona maalin kale oo geedi socodka ama road mapka, haddii aan la idmo, laga shaqayn doono. Waxay noogu xigi doona external review, innagoo la tashi la samaynayna daneeyayaasha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale u dambayn doona dib u eegista qorshe hawleedka guddiga ama strategic planka guddiga. Kulanka hadda aan u fadhino marka qaybta koowaad ayuu daboolayaa. 2 maalmood waa NIC professorskeena la jooga. Waan ku faraxsannahay runtii guddigeenna iyo innagoo dhan. Maalinta saddexaad waxaa isku haraya guddiga iyo professorska iyo maamulka guddiga, laakiin labada maalmood waxaa xoogga la saarayaa in xogta iyo xog iswadaarsiga uu dhex maro agaasimayaasha, xubnaha guddiga, qaybaha kala duwan ee guddiga qaybihiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay oo shirka furtay Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaana sharaxaad ay ka bixisay muddadii guddigu uu jiray waxyaabaha uu qabsoomay. Waxa ay xustay inay muhiim tahay in dalka doorasho ay ka dhacday, islamarkaana muwaadin walba uu xaq u leeyahay in uu doorto cidda uu doonayo.
Laba qaybo waaweyn uu guddiga ka kooban yahay, soo ogtihiin, qaybta guddiga doorashada iyo sekretariyaadkeeda oo xogayaha joogtada uu hogaaminayo, iyo qaybta diiwaangelinta xisbiyada. Labada qaybba shaqooyin kala gaarahay lahaayeen. Labada qaybna waxaa u socday tababar joogtaa iyo dhismo qofka guddiga ka shaqaynaya, ama commissioner ha ahaado ama kan ugu hoose ee ha ahaado, la dhisaayo oo la baraayo wixii uu ku shaqayn lahaa iyo meesha uu socdo inuu yaqaano iyo jahaduu yaqaano. Waxaan samaysanay qaab dhismeed aan leenahay, waxaan samaysanay shuruuc aan isku hogaamino, waxaan samaysanay xeer hoosaadyaal aan isku hogaamino, waxaan samaysanay guddiyo inaan isu kala qaybino oo shaqadii ay saas noogu kala qaybsanaato. Waxaan samaysanay nidaam dhan oo habraac shaqada ah oo sidaan isku xukumayno iyo sidaan u shaqaynayno iyo sidaan annaga isula xiriirayno iyo sidaan dadka dibadda naga jooga oo howlaha xiriirka nagala leh saan u xiriirayno. Runtii doorasho inay dhacdo waa wax arrin aad u muhiim ah, waa arrin nolosheenna ku xiran, waa arrin deganaanshaheena ku xiran, waa arrin dimuqraadiyadda iyo qofka xuquuqdiisa inuu helo, sida inaa u neefsatid, sida inaa wax cuntid, inaa wax baratid aad xaq ugu leedahay, xaq qofka Soomaaliga uu ugu leeyahay inuu inta baxo uu qofkuu rabo uu isleeyahay allalehe deegaankan qofkaanaa wax ka qaban kara ama baarlamaanka qofkaanaa noqon kara in la doorto.
Intii uu jiray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxa uu diiwaan geliyey in ka badan 110 xisbi siyaasadeed oo hadda sugaya shahaadada rasmiga ah ee xisbinimada, waxaana guddigan la dhaariyey sanadkii 2015-kii. Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.